Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Xogogaal oo aanu hadaan oo kale hawada idiin soo marino. Barnaamijkeenna Xogogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin shir ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen maayarada 11 degmo oo ay ka mid yihiin maayarada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayay kahortagga iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku eegi doonaa khudrad yari soo food saartay suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee Somaliland, kadib markii ay hakatay khudraddii inooga iman jirtay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan khudradda nooca tamaandhada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa saamaysay beeraleyda Somaliland ayax tiro badan oo ku habsaday dalagyadii kala duwanaa ee beeraha, taasi oo la odhan karo waxa ay qayb ka yihiin khudradyarida soo food saartay Somaliland. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Ballan iyo fanaaniinta Cabdiraxmaan Dheere iyo Caasho Cige oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Habedelin jacaylkiina, wacadkana habeenayn, habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, shir ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen maayarada 11 degmo oo ay ka mid yihiin maayarada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayay wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay oo hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Haddii aan waxoogaa warbixina aan ka bixiyo xaaladda guud ee dalka ee xanuunkan COVID-19, ee run ahaantii markii uu sanadkii hore dabayaaqadiisii wadamada dunida qaarkood sida waddanka China lagaga dhawaaqay inuu dilaacay xanuun loo bixiyey COVID-19, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bilowday inay samayso diyaargarow iyo qorshe lagaga hortegayo xanuunkaasi. Diyaargarowgaasi maalinba meel buu marayey. Waxa aynu diyaarinay xarumo ee lagu baadho dadka dalka ka soo gelaya oo ay meelaha entry pointyada la yidhaahdo guud ahaan dalka aynu dhignay shaqaale tababaran oo caafimaad. Waxaynu samaynay tababarkii shaqaalaha. Waxa aynu diyaarinay oo aynu sii odorosnay xarumo daaweyneed oo haddii xanuunkaasi uu si weyn inoo soo galo lagu daaweeyo dadka, iyada oo aan saarnay xoogga gobollada oo aan samaynay ilaa 8 xarumood oo laba ka mid ihii ay Hargeysa yihiin, lixda kalena ay gobollada yihiin oo ay ku jirta Gabiley. Waxa aan markaa diyaarinay in qalab loo doono xarumaha. Planis kala duwan baynu lahayn oo kala dambeeyey, oo waxa aynu diyaarinay cusbitaal la yidhaahdo Daryeel oo ku yaalla magaalada Hargeysa inuu noqdo meesha ugu horeeya ee aynu kula tacaallo xanuunka.
Marka gobolkan la eego iyo caasimadaba, cusbitaalka TB-duna uu noqdo plan B markuu hadduu kaasi buuxsamo. Capacity-ga cusbitaalkaasi wuxuu ahaa ilaa 60 sariirood. Capacity-ga cusbitaalka TB-duna waxa weeyaan 200 oo sariirood. Waxaa jiray qorshayaal ka sii dambeeya oo labaduba hadday buuxsamaan ahaa qorshaha kale saddexaad aynuu gudbayno iyo ka afraad oo inoo qorshaysnaa. Gobolladana dhammaan waxaan ka diyaarinay gobollada caasimadahooga xarumo lagu daaweediyo dadka. Waxaynu bilownay in aynu tababar siino shaqaalaheenna. Waxaynu bilownay inaan qaranka u sharaxno xaaladdu halka ay marayso iyo magnitude-ka ama culayska ay leedahay arrintu, taas oo markii dambe keentay in la sameeyo guddi qaran oo xanuunkan ka hortagta, oo ah guddida qaran ee ka hortagga xanuunkan coronaviruska, taas oo markaa la wareegtay hawsha guud ahaan coordinationkeedii, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ahayd lead ministryga guddidaasi la shaqaynaysa ee hawsha wadda. Waxaynu samaynay markiiba inaynu la xidhiidhno dunida oo aynu ka codsanno waxyaalaha lagaga hortago. Sida aad wada ogtihiin, xanuunkani waa xanuunada ay keenaan cudurdhaliyayaasha la yidhaahdo fayraska, kuwaasoo guud ahaan aan lahayn dawo. Guud ahaan fayrasku dawo ma leh, laakiin waxa ay leeyihiin ka hortag oo waa laga hortagi karaa. Sidaa daraaddeed waxa aynu samaynay inaynu xoogga saarno ka hortagga, oo sidaad arkayseen duniduba ay xoogga saaraysay. Waxaynu bilownay wacyigelin ballaadhan oo gobollada oo dhan ah oo ay guddida qaran hogaaminaysay, oo baabuurtii dowladda inta la soo ururiyey degmooyinka dalka 7 cisho laga sameeyey campaign wacyigelina. Waxaynu samaynay inaynu daily reporting aynu samayno oo aynu dadka la wadaagno xaaladda guud halka ay marayso.
Sidoo kale shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, waxaanuu yidhi:
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska championka oo inoo soo abaabulay shirkan aynu maanta kaga hadlayno saamayntii muxuu ahaa COVID-19-ka iyo wixii aynu dowlad ahaan ka qabannay, iyo inaynu xog wadaagno, isla mar ahaanta inay isweydiinno xaaladda maanta halkay marayso iyo wixii aynu ku talagelayno. Wasaarad qorshayn ahaan waxaa runtii muxuu ahaa aanu ka mid ahayn guddi dhaqaale, guddi hoosaad dhaqaale oo madaxweynuhu uu dib ka magacaabay oo kabaysay guddigii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee ka shaqaynayay ka jawaabista iyo u diyaargarowga COVID-19-ka. Marka wasaarad ahaan waxaanu qaadanaynay muxuu ahaa saddex rool ama saddex kaalmood. Roolkaanu qaadanaynay koobaad waxa weeyaan, adduunyada oo dhan haddaad eegto, marka laga hadlayo response-ka ama qaabka looga jawaabayo COVID-19-ka, waxaa lagu go'aan qaadanaya waa xog, statistics baa lagu go'aan qaadanaya. Marka haddii aanaad xog haynin, ma qaadan kartid muxuu ahaa go'aan saxa. Waxaanu muxuu ahaa soo saaraynay xog ku saabsan dhanka caafimaadka, dhanka arrimaha bulshada guud ahaan iyo dhanka dhaqaalaha intaba. Waxaanu samaynay tusaale ahaan sahano ama survey-yo kala duwan. Waxaanu samaynay tusaale ahaan laba jeer oo markii labaad iminka uu soo baxaya reportkiisii, survey lagaga hadlayey ama ujeeddadiisu ahayd in la ogaado saamaynta uu ku yeeshay xanuunka ganacsatada reer Somaliland, oo laga eegayo saamaynta dhaqaale ee uu ku yeeshay muxuu ahaa private sectorka. Waxaanu soo saaraynaa reportkii labaad hadda, kii horena waanu soo saarnay. Waxaanu kaloo samaynay survey la yidhaahdo lifestyle and behavioral change muxuu ahaa survey oo ka hadlaya dadka habdhaqankoodii sidee buu isu bedelay markii xanuunku uu yimid, oo runtii laga fahmayo wacyigelintii iyo instructionskii iyo go'aamadii dowladdu ay soo saartay dadku ma qaateen mise may qaadanoo saamayn ma yeelanin ayaa laga fahmaya. Marka annagoo adeegsanayna muxuu ahaa social media ayaanu ku samaynaynay qaab online ah. Marka isagana muxuu ahaa markii saddexaad ayaanu runtii soo saaraynaa. Mar walbana reportka soo baxa waxaanu la wadaagaynay muxuu ahaa guddiga COVID-19-ka iyo qolada secretariatka muxuu ahaa caawinaysa. Waxaa kaloo runtii aanu iyadana ku dhaqaaqnay, maadaama oo cisbitaaladeennu aanay diiwaan gelinin dadka dhimanaya iyo sababahay u dhimanayaan, oo ay adag tahay in la helo muxuu ahaa waxa la yidhahdo vital statisticska, waxaanu samaynay si ay noogu noqoto muxuu ahaa waxay yidhahdaan proxy indicator, xabaalaha magaalada Hargeysa ku yaala ayaanu muxuu ahaa ku samaynay assessment iyo qiimayn. Toddoba xabaalood baa muxuu ahaa ama toddoba meelood baa wax lagu aasaa. Markaa saddex ka mida baanu sample u qaadanay oonu 24kii saacadoodba mar ka soo qaadnaa xogta inta qofee muxuu ahaa lagu aasay. Markaa awal way diiwaangelin jireen qofka magaciisa, lakiin hadda waxaanu ku darnay sababaha muxuu ahaa dadkaasi ay u dhintaan laftooda inay weydiiyaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiya markaanu trendka eegnay inaanu isbeddel badani, sidii imka muxuu ahaa uu ka hadlaya agaasimaha guudba, inaanu isbeddel badan oo xagga dhimashada ah nambarka tirada lagu aaso xabaalaha inaanu jirin. Marka yani waa sample bay inoo noqon karaysaa fiican oo ku aadan saamaynta uu yeeshay COVID-19-ku. Waxaanu kaloo soo saarnaa muxuu ahaa xogta ascaarta, qiimaha muxuu ahaa ma taqaannaa suuqa iyo siduu isu bedelay, waxaa loo yaqaano consumer price indexka, oo lagu cabiro inflationka ama sicir bararku kolba intuu marayo. Si bilaabaanu marka hore usoo saari jirnay, hadda waxaanu ka dhignay labadii wiigba inaanu mar soo saarno, si loo fahmi karo intee in leeg baa saamayn dhaqaale uu yeeshay, gaar ahaan xagga qiimo bararka. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaa intaasoo dhan isku dubarido oonu soo saarnaa labadii wiigba warbixin guud oo ka hadlaysa saamaynta dhaqaale, ta bulsho iyo ta caafimaad muxuu ahaa intaba. Kaalinta kale aanu qaadanayna waxay ahayd waxa la dhaha partnership coordinationka, ama inaanu isku dubaridno qaadhaanbixiyayaasha iyo muxuu ahaa saaxiibada iyo hay'adaha inagala shaqeeya arrimaha horumarka iyo arrimaha bini'aadanimada. Marka la xidhiidhka qaadhaanbixiyayaasha, hay'adaha inaanu isku dubaridno ayaanu sidoo kale muxuu ahaa ka shaqaynaynay, si loo helo khayraadkii ama resourcekii lagaga jawaabi lahaa COVID-19ka. Waxaa kaloo aanu qayb ka ahayn runtii diyaarinta qorshayaasha lagaga jawaabayo COVID-19ka, oo hadda waxaanu diyaarino runtii qabyo qoraala oo ay tahay inay guddiga guud go'aan ka gaadhaan, qorshe guud oo maxay ahaydey kaabaya kii caafimaadku ay sameeyeen ama kii caafimaadkana uu ka mid yahay, oo ka hadlaya ama ku dhisan saddex tiir: tiir dhaqaalaha ah iyo tiir caafimaadka iyo tiir arrimaha bulshada ah. Marka waa la odhan karaa wuu soo habsaabay, laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa dabcan wuxuu hor yaallaa guddiga COVID-19ka, iyagaanay tahay inay go'aan ka gaadhaan, waayo awoodda muxuu ahaa go'aanka gaadhista iyagaa iskale, iyagaana loo daba fadhiisanaya. Marka runtii annagoo xogtaa kala duwan ka duulayna, waxaan kaloo ilaabay inaan sheego waxaanu samaynay wax la yidhahdo vulnerability mapping magaalada Hargeysa, annagoo eegayna household densityga, public places density ama goobaha suuqyada la isugu yimaado, iyo muxuu ahaa road densityga ama wadooyinka iyo qaabka loo isticmaalo. Annagoo eegayna oo ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda casriga ah ee GIS-ka, ayaa waxaanu samaynay vulnerability mapping, yani Hargeysa, magaalada Hargeysa goobaha u nugul xanuunku inuu ku faafo ayaan muxuu ahaa soo saarnay. Reportkaasina waa diyaar, waanaanu jeclay inaanu ku wareejinno dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka intaba. Waxaana runtii uu mapkaasi naga caawinayaa wax allaale wixii aynu tallaabo qaadayno gebi ahaanba, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto personal protection equipment la qaybiyo, ama ha noqoto muxuu ahaa dhaqaale la qaybiyo oo muxuu ahaa dadka mataqaanaa financial injection la siiyo. Wuxuu inaga caawinayaa go'aan qaadashadii. Waxaa soo baxaysa markaa in saamaynta caafimaad ee uu yeeshay dabcan ay yar tahay, sida agaasimaha guudba uu hadda ka hadlay, laakiin waxa badan saamaynta dhaqaale uu yeeshay iyo saamaynta uu ku yeeshay bulshada nugul, dadka nugul saamaynta ku yeeshay muxuu ahaa noloshoodii iyo muxuu ahaa dakhligoodii. Sectorska uu aadka u saameeyey xogta ka soo baxday waxaa ka mid ah sectorka educationka ama waxbarashada, oo runtii ay muxuu ahaa xogtu muujinayso in iskuullo badani ama ay xidhmeen ama ay xidhmayaan oo aanay muxuu ahaa sii wadi karin ganacsigii ay muxuu ahaa wadeen, iyo ganacsiyadii kale muxuu ahaa la xidhiidhay, sida dumarkii ku hor iibin jiray nusu saacaha iyo muxuu ahaa mataqaanaa ganacsiyada yaryar ku haystay iskuullada hortooda. Waxaa ka mid ah hoteelada oo runtii muxuu ahaa hoosudhac aad u weyn uu ku yimid. Waxaa ka mid ah meelaha uu aadka u saameeyey travel agencieska ama shirkadaha yaryar ka shaqeeya xagga socdaalka, oo gebi ahaanba iyagu muxuu ahaa albaabada loo laabay runtii. Waxaa ka mid ah hodheelada cuntada iyo muxuu ahaa goobihii shaaha laga cabi jiray ama kafeteriyooyinka, oo markii dadkii la yidhi xarooda oo muxuu ahaa guryaha jooga aanay dee dabcan ciidaba imanaynin, in badanoo ka midana ay xidhantay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa saamayntuu yeeshay in dakhligii muxuu ahaa dowladdu oo hoos ugu dhacay. Dowladdu waxay saadaalinaysay in quarterkii koowaad 33% dakhligii dowladdu uu hoos u dhacay, quarterka labaadna boqolkiiba muxuu ahaa 30 wax ka badan inuu dakhliga dowladda hoos u dhacay. Arrimahaas waxay keenayaan in saboolnimadii ay korodho oo muxuu ahaa heerka saboolnimada ay kor u kacdo. Waxay keenaysaa runtii in waxaa kaloo dhacay supply chain muxuu ahaa disruption, ama goobihii wax laga soo iibsanayay suuqyadii adduunyada. Mar haddii lockdown la galay, in waxa weeyaan supplygu uu yaraado oo goobihii wax laga soo iibsanayay muxuu ahaa yani accesskoodii iyo transportkii wixiiba ay adkaadaan. Arrimahaas waxay keenayaan markaa in qiimo barar yimaado oo qiimihii kor u kaco, oo dabcan xogtaanu soo saarnaa waxay sheegaysaa in sicir bararku uu kordhay. Taasina waxay sii saayidinaysaa muxuu ahaa saboolnimadii, heerkii saboolnimada ayay muxuu ahaa kor u qaadaysaa. Dadka nugul waan sheegay, waxaan muxuu ahaa dadka nugul aad buu runtii u saameeyey xanuunku noloshooda gebi ahaanba. Waxaa markaa loo baahan yahay, maadaama dowladihii hoose halkan ay joogaan, isla mar ahaantaana ay yihiin yani layerka ama qaybta dadka ugu dhow ee dadka la macaamisha marka levelska dowladda la eegayo, waxaa lagama maarmaana inaynaan keliya ta ku koobnaanin ka jawaabista dhinaca caafimaadka. Waayo sidaynu arkayno, inagoo tix raacayna go'aamadii ay guddigu soo saareen heer qaran ee xayiraahdii lagu qaaday, inagoo tix raacayna warbixinta agaasimaha guuduna siiyey iyo wasaaradda caafimaadka warbixinta ay soo saarto, intaasoo dhammi waxay muujinayaan weli khatarta caafimaad inay aad u yar tahay, laakiin waxaa aad u badan Waxa weeyaan saamaynta dhaqaale uu yeeshay iyo saamaynta bulsho yeeshay. Marka taasi waxay runtii inagu baraarujinaysaa inay muhiim tahay inaynu hadda wixii ka dambeeya awoodda isugu geyno sidee baynu hortay u ogaanaynaa saamaynta muxuu ahaa uu ku yeeshay ganacsatada yaryarayd iyo saamaynta uu ku yeeshay dadkii nuglaa dhaqaalahoodii iyo nolol maalmeedkoodii. Waa inaynu horta samaynaa identification, yani waa inaynu maabgaraynaa oo inaynu dhahnaa waxa weeyaan xaafadaha magaalooyinka marka la eego iyo goobihii barakacayaasha iyo qaxootigu ay ku noolaayeen, saamaynta dhaqaale ee noocaas buu ku keenay, inay dowladaha hoose awoodda saaraan. Dabeetana aynu hayno xog lagu go'aan qaato oo ku saabsan xagga meheradaha iyo xagga qoysaska. Waxaa jira sanduuqu madaxweynuhu ballan qaaday oo madaxweynuhu sameeyey oo loogu talagalay in muxuu ahaa ganacsatada yaryar laga caawiyo, oo milyankii ugu horreeyey ee dowladdu muxuu ahaa ballan qaaday inay ku shubto. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa runtii in hay'adaha laftooda ay contribution ku sameeyaan. Marka haddii sanduuqa la rabo in laga caawiyo muxuu ahaa ganacsatada yaryar, waxaa lagu go'aan qaadanaya ugu muhiimsan waa xog. Horta waa in maabin lagu sameeya dadkii oo la gartaa waxa weeyaan muxuu ahaa inta uu saamaynta ku yeeshay. Marka dowladaha hoose waxaan kula talin lahaa inay muxuu ahaa sameeyaan qiimeyn ku aadan saamaynta dhaqaale iyo muxuu ahaa saamaynta bulsho, isla mar ahaantaana ay la yimaadaan talooyin la xidhiidha qaabkeebaa tusaale ahaan haddiiba maanta la qaybinayo 1 milyan oo for example Somaliland oo dhan loo qaybinayo, maxaa lagu salaynayaa? Ma waxaad ku salaynaysaa intaad garanayso? Ma waxaad ku salaynaysaa inta xaafadaada degan? Mise waxaad ku salaynaysaa saamaynta uu yeeshay? Haddaad ku salaynayso saamaynta uu yeeshay, waxaad u baahantahay markaa xog iyo inaad sahan iyo muxuu ahaa daraasada samayso. Marka wasaarad ahaan waa ka shaqaynaynaa, waa isku dayaynaa inaanu roll out ku samayno shaqooyinkaanu qabanayno, gobolladana aan gaadhsiino. Laakiin de runtii waxaa yar awoodda dhaqaale. Waxaan idinka sheekaynaya wasaaradda qorshayntu ay dadaal samaysay. Ma jiro muxuu ahaa $1 ay ka heshay ama guddiga heer qaran ama cid kale. Waa resourcekayagii iyo expertskayagii iyo khubradayadii inaanu isticmaalno oo aanu muxuu ahaa ku qabanno shaqadan. Waana dee runtii waajib aanaan cidna kaga doonaynin muxuu ahaa mahadnaq iyo ma taqaannaa ammaan gaara. Laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa magaalada Hargeysa ku koobay. Magaalada Hargeysa waxaa ku koobay runtii awoodda dhaqaalaha aad u kooban. Marka laakiin de waa sample fiican, waa sample fiican oo laga fahmi karo muxuu ahaa gobollada kale sida xaaladdu tahay lafteeda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa runtii degmooyinka oo sidii inooga muuqatay warbixinahooda sameeyey dadaal fara badan iyo muxuu ahaa nafhur badan iyo tacab badan, in badanna muxuu ahaa go'aansaday inaanay dowladda dhexaba sugini, inay iyagu isku tashadaan oo iyagu is abaabulaan. Waana runtii waxaa laga rabo dowladnimada. Haddii aanay dowladnimadu ka jawaabi karaynin baahiyaha iyo crisiska yimaada iyo dhibaatooyinka yimaada, dee dowladdu irrelevant bay noqonaysaa. Sabab dowladnimo loo yeeshaa markaa ma jirto haddaan laga jawaabaynin baahidii iyo dhibaatadii muxuu ahaa dadka soo waajahday. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa hadal ka jeediyey xogayaha fulinta ururka dowladaha hoose ee dalka Somaliland, Khaalid Cabdi Xirsi, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaan filayaa COVID-19kii iyo saameyntu leeyahay agaasimayaasha guud baa dhameeya caafimaadka iyo qorsheynta. In yarun baan doonaya ka yara update gareeyo arrintan uu Jecel ka dhawaajiyey, community scorecardka. Community scorecardka wax kale ma aha, waxa weeyaan habka dabagalka adeega maamul daadejinta, process la isticmaalo, moderate evaluation lagu sameeyo adeegyada wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ay daadejiyaan. Margii hore wax ka shaqayn jiray agensiye kale, iminka Algasal baa gacanta ku haysa. Keliya waxay dabagalaan adeegyada la dhaadhiciyo waxbarashadii caafimaadka. Laakiinse shalay iyo darhaadan maayarada la joognay, waxaanu ka fikirnay, wasaaradda arrimaha gudahana waanu kale waan iskaga iman doonaa, in laga faa'iidaysto community scorecardka not only for education iyo healthcare, laakiin COVID-19 laftiisa, because waa tool aada u cajiiba oo datada si technology ahaan oo kale lagu helayo. Text message baa loogu diraa macallimiinta iyo maamulayaasha xarumaha caafimaadyada, dabeeta way ka soo warbixiyaan. Waa system systematic aad oo reliable ah in laga faa'iidaysto situationska COVID-19 halku marayo iyo halku xaaladdu maraysa, waxaasna looga faa'iideeyo. Waxaan rajaynayaa in sidoo laisku duubnaado dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, xanuunkan insha Allah laga adkaan doono. Waxaanan dardaar ku darayaa uun sida maamul daadejinta loo dhiirigelinayo in arrimaha COVID-19ka iyaga laftoodana maamul daadejin lagu sameeyo, markaas dowladaha hoose iyaga u dhow communitieska, in laga faa'iidaysto wada shaqayntooda iyo adeega wanaagsan ay qabtaanba. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xanuunka dadkii dhameeyey dhammaankonkii ku Geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaan koonkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno shirkaasi ay kasoo qayb galeen maayarada degmooyinka ee lagaga hadlayay kahortaga iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaal. Khudrad yari ayaa soo food saartay suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee Somaliland kadib markii ay hakatay khudraddii inooga iman jirtay dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan tamaandhada. Sidoo kale waxaa beeraleyda Somaliland saameeyey ayax tiro badan oo ku habsaday dalagyadii beeraha, kaasi oo la odhan karo wuxuu qeyb ka yahay khudrad yaraanta soo food saartay suuqyada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Daa'uud Xuseen Xiiri.
Mahadsanid Muse Warsame Guuleed. Sida aynu la soconno, waxaa hakatay oo joogsatay tamaandhadii inooga imanaysay dalka Itoobiya, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay suuqyada ganacsiga khudaarta ee Somaliland. Haddaba in badan ayaa khudradeeda Somaliland waxay ka cawdeen waxaa cidhiidhi nagu haysa tamaandhada ka timaada dalka Itoobiya. Xilligana waxaynu ku jiraa xilligii ay soo go'aysay tamaandhada ay soo saaraan beeraleyda Somaliland, hadday noqon lahayd beer roobaadka iyo hadday noqon lahayd beeraha kale ee waraabka. Inkasta oo uu jiro aafo ayax oo halakaysay oo dhibaato weyn u geystay beeraleydii Somaliland, iyadoo dowladdu ay dadaal adag ka gashay oo culays badan la saaray sidii loo xakamayn lahaa ayaxaasi, oo ah markii ugu horreysay oo diyaarado helikabtarisa lagu buufiyo ayaxaasi loo xakameeyo oo loo yareeyo waxyeeladiisa. Balse awooddu intaa way ka badantay oo ayaxii guryihii ayuu inoogu soo galay sida aynu la soconno, oo laamiyada ayuu yaacayaa isaga oo koronkorro ah oo gurguuranaya. Ka khatarta badan leh ee dhibaatada weyn geystaana waa ayaxa gurguuranaya ee koronkorrada ah, ee kan kale ee duulaya ee socda dhibaatadiisu aad bay u yartay oo uu ku dhaafayaa mararka qaarkood. Haddaba waxaa ka hadlay saamaynta ay ku yeelatay khudaarta hakatay, gaar ahaan tamaadka, Saynab Khawaaje oo ah ururka khudradleyda Kahwan ee suuqa Gobonimo. Saynab Khawaaje oo arrintaa ka hadlaysa iyo saamaynta ay ku yeelatay suuqyadii ganacsiga khudaarta ayaa waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan soo dhoweynayaa waana salaamayaa Raadiyo Hargeysa, aadna waan u hambalyaynaya bacdamaa ayna tabeen, ay noo yimaadeen, ayna soo eegeen, aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan kuu sheegayaa inay tamaandhadu saameyn weyn yeelatay, oo tamaandho keliya maaha, ilaa baradhadii ay goosteen Itoobiya, oo wixii Itoobiya inooga soo galay oo dhan ay joojisteen. Sababtoo ah uu u joojiyeyna ay tahay markii aanu xuuraaneen oo ogaanay dalkiisii ay ku yaraatay tamaandhadii, oo ay dhalisay aafooyinkii ka dhacay iyo dagaaladii ka dhacay Itoobiya, ay waxba beeran waayeen. Yacnihii markaa ninkii madaxweyne ahaa wuu tashaday, wuxuu yidhi dalkayga Somaliland ayay u bixin, Soomaaliyana ay u bixin, Jabuutina ayay u bixin. Markaa wuu joojistay xoolihiisii. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu uma baahnin Itoobiya, waayo way ku dulmanaayeen beeraha yagu, dalka dulan badan baa ka jiray. Itoobiya annaga dhib bay nagu haysay xoolaheegu, walaa jaadkeega walaa tamaandhadeedu walaa dhibteedu dhib bay nagu hayeen. Waxa weeyaan annaga dalkayagu wuu ballaadhan yahay. Waxaan baaq u dirayaa dadka beeraha leh Ee maxaan ku dhahdaay beeri jiray tamaandhada ee niyadjabka ku dhacay, waxa aan leeyahay ina ay ku soo dhiiradaan tamaandhadoodii, waayo futiya dhul way suran yihiin, waayo nin walba dalkiisa waxa ka soo baxa ayuunbuu ku faa'iidaa uu horumar ku gaadhaa. Maanta Somaliland mid tuugsanaysa maaha, waa mid ballaadhan. Waan salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wuxuu nagu tabaabusheeyey ina beeralaydu beerato beeraha. Qoladii macaanku dhegtay jalaq u siiyeen, beerihii macaanka waa la beeray. Talaata baysteyn bay sidaa cambababayga 40,000 oo shilin buu marayaa, 200,000 ahaan jiray. Adduunkii qudradii macaankii meel la kala dhigaa laleeyahay, macaankayagaa nugu filan oonu cunnaa. Ragga beeralaydaa waxaan leeyahay, tamaandhadii aad diidaysa la joojiye, bal maanta idinkaan idin eegaynaa. Beeraheenna wax walba way ka baxayaan, oo baradhadii baa ka baxaysa, oo tamaandhadii baa ka baxaysa, oo dhulkeennu dooxiyuu leeyahay, oo hodan baanu nahay. Waa raggow fadhiga ka kaca, oo qolada taajiriinta, qolada danyartee beeraha caawiya, oo dowladda waxaan leeyahay awoodda ha saarto, oo wasiirka beeraha waxaan leeyahay riigag ha siiyo, oo beeraha ha la tabaabusheeyo, oo beeraha la iskugu tago dowlad iyo shicib. Beeraheenna aan beerano maanta hodan baynu nahay, dooxyaynu leenahay, bad baynu leenahay, bila'aadanba uma baahnin Ilaahay mooyaane. Innagaa is aqoonsano, innagaa is jecel, innagaa is rabna, cid kaleba uma baahnin, waddankeennuna waa hodan.
Geesta kalena, Tawakal Aw Aadan Cabdi oo ahaa nin dhallinyaro ah oo saxafi ah ayaa professionkiisi waxa uu bedelay xagga ganacsiga. Waxa uu samaystay grocery ama boucherie. Xoogaale waxa uu yahay hakad ku dhacay khudaartii inooga imanaysay dalkaasi Itoobiya. Tawakal Aw Aadan Cabdi ayaa isna waxa uu ka hadlayaa saamaynta ay nagu yeelatay tamaandhadii inooga imanaysay dalka Itoobiya, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey beeraleyda Somaliland inay ciidda gacmaha geliyaan oo ay wax beertaan oo ay fursaddan ka faa'iidaystaan oo suuqa xorta ah ee bannaan ay maanta ay ku helayaan macaash iyo faa'iide aad u ballaadhan. Tawakal Aw Aadan Cabdi oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waad mahadsantahay Daawud Xuseen Xiiray iyo saaxiibkaya oon in badan saxaafadda ka wada shaqaynay, iminkana fiilkan ganacsigan baayac mushtarka khudradda aan ku dhex jiro. Daawudo, wallaahi saaxiib, intan aan ku dhex jiray khudradda maaragtay dalkeenna, marka dalkeennu wax ka soo baxaan sixir bararku aad buu u yaraadaa, maciishadu dadka danyartii hoos bay u dhacdaa. Markaasay waddamada jaarka, ama Yaman ha ahaato, ama Itoobiya ha ahaato, ama Suudaan ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ilaa iyo iminka Cumaan baynu maraynaa. Marka khudradda laga keeno waxa weeye wax walba waa qaali, oo dee qof kastaaba wixii si shisheeyuu ka soo iibsaday. Mararka inta badan dadkeennu ay wax soo jaraanna wixii way isjebinayaan. Waxaa maanta inoo dheer ayax fara badan baa ku habsaday oo u baahan in loo gurmado oo beeralayda ayaxa laga taageero, oo maanta yacnihii bal wixii yaraa inoo soo go'ayeyna in dib loogu jeesto. Qolada beeralayda waxaan leeyahay fursad baynu haynaa, niyadjabina dalka innagaa iskale, Itoobiya ma laha, Yamani ma laha, innaga waddankeennii weeyaan. Intaynu waxu soo saarruunbuu dalkeennu yahay wax. Intaasunbaad adiguna gaajo ka baxaysa, shacabkaaguna gaajo ka baxaya, xukuumadduna way og tahay. Itoobiya khudraddii way ka yaraatay marka horeba xagga xabuubta, iyadoona shaqaaqadanaba ka dhacan bay marka horeba joojisay oo tiri waxaanu joojisanay annagu xabuubta iyadii annaga naguma fileen, raalli ahaada. Waxa weeyaan dee dadkeenni mar haddii lagu yidhi waxaagi waanu kaa ceshanay, dee inaad horaa loo yidhi calool baahanee cawradaada dado. Waxaynu u baahannahay inaynu cawradeedana dadano, inaynu nafteenna ku filaanno, afkeenna waxaynu la cunno ula soo baxno, xukuumad iyo shicib aynu isu tagno, aynu tamaandho beeranna taago, tamaandho waa wax yare, aynu tamaandho beeranno, ayaxa aynu isaga gurmanno. Itoobiya wadan aynu jaarno, aynu saaxiibno, aynu walaalanahay weeye. Hadduu ku yidhi waxaygi waan haystaa, anigu iguma dheera, iminkana shaqaaqaba u dheeraatay Itoobiya, annagu nacayb uma qabno. Waxaase dawladda aan odhan lahay beerahana hoos ha loo eego. Wakhtiga aynu ku jiraan waa wakhti iska adagoo coronavirus caalamkii oo dhan ka cabaadiyey. Maanta inaynu tamaandho Hargeysa ka weynaa shacabkeennay ceeb ku tahay, waana wax kaljare wax xukuumadda ku ceebaysantay maa. Xukuumaddu way dadaalaysaa iyo shacabkeedu way dadaalayaan, mucaaradku way dadaalayaan, dadweynaheenu gacmaha isqabsadaan oo waxaa la soo baxaan. Oo maanta weliba beeralayda waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta, jaaniskaa beeralaydii ay weliba haddii xitaa Itoobiya nabado xabuub kaaga imanaysa shaki baa ku jira, waayo horeba waxay u yidhahdeen annaga naguma filla, waayo waa baradho, waa kaabash, waxa Itoobiya aynuga baahannahay waan beeran karnaa, innagaa isku filan, innagaa dalkeenna ku filan. Aynu siyaasadaynu ku jahawareernay faraha ka qaadno, aynu qabyaaladeenna ku jahawareernay faraha ka qaadno, aynu muruqa dhulka gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xogogaal. Waxaan idinku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka oo ah heesta halhayskeedu yahay Ballan. Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashaciga ayaa si talantaali ah inoogu luuqeynaya. Tan iyo kulanto dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guleed iyo dhinaca habaynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydi, dhammaantoyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorkii haweenka, basarkiyo hanaankiyo, bilicda iyo nuurkaba adiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Boqorkii haweenkay, basarkiyo hanaankiyo, bilicda iyo nuurkaba adiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule, bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho, ku bala xijaabo, bodh caddiyo dugaagana rabbi kuguma beegin. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule, bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho, ku bala xijaabo, bodh caddiyo dugaagana rabbi kuguma beegin. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn habeenayn. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye.
Adna haygu baydhihin, habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin.
Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanuu afaystay. Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanuu afaystay. Ku tallaalay boogaha bogayo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnay labaxaa degayni. Ku tallaalay boogaha boga iyo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnayd labaxaa degayni. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn.
Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaame.
Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin.